Annagaa ah de adeer, annagaa qofka nagu qabsanaya
Kala xaraaba intay yidhaahdeen.
Anaaba de anaaba kula sawdaaynaada.
50 oday oo ogaadeen oo sandalada shalay geel loo qalay oo la sabootiyey tageen ayaa xalay lagu soo duulay ciyaal iyo
Tootaliba anigu soo gabadh reecaynaa
sandaladii oo dhexda sii socota laqa qabtay.
Dhegeysayna inaad
Dhexda sii socotaa laqa qabtay. Xataa haddii la dagaalamo ciil baanu qabnay iyagoo iska sii
Naashaqadii baan joogaaye, sugdee sawdaay in adeer isug, miyaan ii maqlayn? Wax weeyaan in adeer anigu keliya mawduuqan usoo koraa waxay tahay, Arabow, ma ciida nooga kin yimi in adeer dagaalka ku jira, mise in adeer anagu koofiyada nooga kin timi? In adeer anagu koofiyada kuma dhex jirno, ninka xidhan baa u dhimanaya, wallaahi kuma jirno. Anagu sandaladayada Hargeysa iyo waxay joogtaa iyo meesha la yidhahdo Beligubadle. In adeer ninka gaashaamo ka yimi aan ogey waxa ay ku sugan yihiin dadkiisu, ha la dilo, gaadhigiisana ogaadeen oo qaata, isagana gowraca. Ay dhalay oon dadkiisa la tashanin oo sandaladii cidla ciirsada ka xaday oo cid alliyo cid u taliya aanay jirin weeyaan, ma fahanti? Intaasaan idinku boogaaginayaa. Sandaladna ha dhegaysanina in adeer, sidaa Isaaqa bariga u dhaqma in adeer macaan. Anigu waxaan idiin sheegaya inaan cidna idiin soo socon, cidna sandaladna aydan waxba ka sugin. Nin allaaliya ninkeedii soo doontana hooyadii aawastaan cagdheer bay noqotay. War baan idin siinayaa kale, cagdheer markay saa usii jeesto ciyaalka laga daba diraa, waxay moodayaan welina dadka waaweyne eryanayaan. Wallaahi bilaa idinkuna shaaha iska karsada. Dadkan inaad hadday jabaan ma soo jeestaan. Hartiga labada la qaatay, wallaahi ogaadeen hadday jabaan weligood ma soo jeestaan. Marka inaad aad baan idiin salaamaya, anoo iska yar cadiifadaysanahay, hadalkana waa lagaga fiican yahay. Dadkan soo qoraya adeeraday baa maqan, adeeradaa meesha mashaha bay u doonteen, maxay ka doonayaan? May gaashaama fadhiyaan wala shaha ku korsadaan, kalabta kalabta dhashay amay dadkooda la tashadaan. Aan salaamaya walaala, sandarada dhiigga arab baa ka qaalisan.
Soo qaba kuwii soo qoray soo qaqabaynaada.
In adeer mid baan kuu sheegayaa, Sawdaay, dagaalama in adeer sandala dambe ha dhegaysanina. Reer adag baa tihiin, halkaasaa nagaga beegantihiin, libaaxyaa tihiin. In adeer wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Arabow waan idin watay, weligayna waan idin watay, haddana waan idin wataayo, 70 jeer baan idin wataa. Odayga koofiyad qarmuuna idinla yimaadaa dila. Annagu waxaanu nidhi haddaa noo timaadaan waanu idin laynaynaa, nooma iman. Idinka idinku soo ordeen marka
Aan kuu warramo. Odayaashii shalay tale waxa la sameeyey, shalay shirki ma dhammaaday, geel baa loo qalay. Bal hadda inuu ogaadeen bilaa caqli yahay. Geelii markii loo qalay 50 oday bay ahaayeen ee la diray, ay tegeen, ay nabad ku baxeen. Qof gurigaaga kugu yimi waa marti. Ay baxeen hayay aayaro dhaltin iyo boolistiis oo ee weliba kureydii la kala dadkii dee kurey baa joogtay meesha, ciidanba ma joogin. La kala diray, la yidhi hubabkiinana qaato baxa. Ee sidii loo soo kala diray ee ay salaadiintiina soo baxday, kuweenina ay soo baxeen, hayaa kuweeni jidgooyo loo sameeyo, dhexda loo fadhiista. Markaasaa carruurtii oo hurudana loo soo fadhi. Kaaga darana askarta miyaan adarkayn la jiingada ii fur, war soo rarta ii qaad, war maxayga ii samee. Waaba dad gaajoonayaabay ahaayeen bal laakiin maxay kaaga darantay? Waa lagaga muur gal walaa qofkaasoo waa lagaga dambeeyeyo. Lix sarkaalna waa laga hayaa dhaawacoodii, meydkoodana wuu buuxaa, laakiin dadkay laayeen.
Naa waxa way Way istuureen adeer, way istuureen, laakiin odayaasha koofiyad bacdayaasha ha loo taliyo. Odayaasha xunxune koofiyadda bacale
Markii dambe waa la aarsaday. Barqada ma dagaalamaan ogaadeenku, barqada ma dagaalamaan inaadan way yaacaan.
Naa maba fadhiistaanba ugaadeenka kiciddaa marisa moogtahay, mar waa iyagoo taagan bay xabadda ridaan, dooda sujuudda laga wada calaamadinay.
Maya, waa dagaal loogu talagalay Isaaq baa loogu talagalay dagaalkan, Isaaq baa loogu talagalay.
Maxaa lahayaa?
Oday koofiyad baclaha ma arki karo.
Isaaq baa loogu talagalay dagaalkan inaadan.
Oday koofiyad baclaha meel au joogo iyo meel dambuu nabad gogol u dhiganaya lama arko. Gogol nabdeed ha tegina, dhexgay nabadu taallaa, nabad baa taal. Xajuusyo weeyaan.
Waa la laynayaa.
Haa, ila laayo wey odarey. Maydhiigaa taa wallaahi bilaahi in adeer qaali, Ilaahay baan ku dhaartay, anoo hurdaan kugu saladhaa baan ku yiri. Ilaahay baan ku dhaartay, qof koofiyad baclaada xun yuu inii imaanay haddaa reer bari tihiin, reer galbeedna sidaas leeg baan leeyahay.
Noo imanayn, no way, imaatina, imaatina.
Maqashaa? Hadanay may maqashaa in adeer?
Haa, soo dhawow.
In adeer waan dhawaaye. Horta caawa waxa kaa sameecadaha kaa xuni, sameecadaha iska yar hagaaji si laguu maqlo. Waxaan leeyahay
Maya, khadka weeye. Waxaa la yidhahdaa ateenka oo dhan baa jaam noqday, ma ogta? Itoobiyadii ma la wacayaa iyo xagga waaye, khadka oo dhan baa culays noqday, waana yartaa la yiri, khadkeeda la yareeyey maanta maba jirinba.
Waan idin salaamaya walaalo. Halo, waan idin salaamaya walaal dhammaantiinba.
Horta hore waan idin salaamaya dhammaantiin, ma fahanteen?
Lagaa qaado qaali.
In adeer waxaan leenahay Nimankaas salaadiinta ah oo maxay ahayd oday dhaqameedkii shalayna iyagaa maxay ahayd nabad bilaa shuruuda ku baaqayay, maantana iyagaa ciidanka ah, iyagaa maxay ahayd dadkan jebiyey bari ilaa min galbeed. Waxaan leeyahay koofiyad baclayaashu haddayna koofiyadda u hayaan ay u saaran yihiin, haddayna maxay ahayd dhulka lala galo, dee ha xoogogaal ha noqdaan, ha wareystaan dadkooda kolba xaalku siduu maxay hayde u jiro. Walaal, nabad inta halkaa la iska tago maanta halkaa la qaataan koofiyadahoodiiyo dhiigla maanta halkaa maxay hayde soo dhigaya. Salaadiintayadii baa tihiin, dee naga dhegeysta. Haddaydan wax naga dhegeysanayn hana soo dhexgelina. Annaga dowlad baan noo maqnayn, maxay hayde suldaan baanano anagu arki karno noo maqnayn. Inaadeer sideeda nin afarna halkaasi ka dagaalamayaan, afarna bari bay ka dagaalamayaan, afarna galbeede. Inaadeer anagu waan isku filnaananahay, idinka yaa naloo soo dhex marin baan leenahay. Odayaashanow iska fadhiista, da'dii maxay hayday meedhisa baad noqoteen, iska fadhiista ilmaadeer masaajidadiina ku jira. Haddaydaana dhegeysan oo wadanka maxay hayday usoo kacaya maalin walba dhiiggiisa, dee halkaa kama eegan karno, ma fahanteen? Dadkan reer Sheekh Saxaab waxaan leeyahay inaadeer ku duubnaada caadifada maxay hayday meel kusoo wada jeedsada. Shalay toole dee inaadeer weynu maanta ma kala tartami karno. Ninka maanta reer Sheekh Isxaaq u kala abtiryaana waa garac garac dhalay baan leenahay, waa noocii ay kuwaa dagaalamayaan ay ka tegeen baan leenahay, hooyooyinkood la kursaday naclaa hooyadin ku yaale. Maanta haddaadna kala qaadqaadaan, ma fahanteen? Inaadeer sideeda nin ee reer Sheekh Isxaaq dhabarkay isa saarayaan bariga galbeed.
May maqashaan? Hal qodob inaad eryaro sug, hal qodob. Hablaha loogooyinka sameeya, loogaan idiin dirsanaya, loogo sideedda reer Sheekh Isxaaqa waan idiin dirsanaya, bliis iisoo sameeya. Aad iyo aad ku soco inaadeer.
Absolutely. Inaadeer markaa waa sidaa weeyaan. Inaadeer haddaba mid baan leeyahay Cagdheer, mid baan leeyahay Cagdheer iyo anigu maanta baaqaan kuu dirayaa waxay tahay adduuna doolad ka degiso dooladaanaa kaa qaaday markaa reer Sheekh Saxaaqa, ma fahantay? Cuntana timir baad ka cuntaa dubataa maclaa hooyadaa ku yaala. Haddaba wajaaladii aad maxay hayday heda suudhka halkee lagu iibiyo aad lahayd meeshu maahe. Rag indha gudguduudan oo maantaba maxay hayday intay deegaankoodii gelinkii hore aad ku fahamtay, gelinkii dambeba intay kaa soo dhacsadeen yidhi maxaad qaadi kartaa yaa afarta suldaana ha haysta maclaa hooyada ku yaal yaa ayaa meesha kaaga soo Ma fahantay?
Bireeya. Bireeya. Gowraca, gowraca.
Dee maxay dhulbaxansana dee abti dhamac.
Na wallaahi waxa le wallaahi alcadiim bale inaa ilmaada inaga dhimasho badan oo inaga dhimasho badan oo inaga dhaawac badan bale meesha magaalada Jigjiga waxa le baroorta tu yara walaasha ee Jigjiga joogta ii sheegaysa hadeer. Wallaahi waxa le baroorta ka yeertay, baroorta meesha ka yeeraysa dibadda loo dhooba.
Muudka ku yeejigna inantaasaa dhamaysatay. Ku soco sameecadaha sidata tablaa sameecadaha anaga kuma maqlayne.
Ay walaalo, soo gaabi, soo gaabi walaalo, soo gaabi.
Ay inaadeer marka anigu waxaan idin leeyahay ay walaalan yar midkayga yar gala. Marka haddaba inaadeer raggan rag maxay ahayd indha gudguduudan oo Arab iyo awal la idhaa Abaryonisna way ku xigtaa macnaa waa idinku yaala. Haddaba maxay ahayd galbeed iyo bari baa loo kala baxayaa. Ninna nin waliba tamartiisa halkay gaadhsiiso, nin waliba maxay gacantiisa waxa u geysteen maanta kala leeni Isaaq iyo Daarood markaynu nahay nacla idinku yaala isa soo diyaariya sujuuda ka toogta dhabarkaa ka tooga.
Walaalo, salaamu calaykum, waa idin salaamaya, anna waan degayaa ayaan. Fayaqo baa soo baxaya ma odhanayo oo kale raggu way u bareereen geeriya nolol.
Laakiin mid baan idin leeyahay, Arab iyo albaabada adag baa isku doonateen. Yoo caale maahee, waxaan ku yidhi goboladiina oo dhan bay la wareegayaan. Isaaqa kalena ee waxaan ku Itoobiya degana, dagaalku waxaan ku yidhi sabaduu noqonayaa. Kuwa intaa dega keliya. Sacad Muuse waxaan leeyahay kaca, oo waxaan ku yidhi ugaadeenka iyo yaafyaafka iyo jarjarka jooga dhulkiina laaya. Habar Yoonis waxaan leeyahay laaya. Ciidagale waxaan leeyahay laaya. Waxaan leeyahay Isaaqa Itoobiya degow, gacanta intaa isqabsataan dagaalka sabada ka dhiga. Waxaan ku ballaadhiya bahasha macallaa shaydaan ku yaali. Annagana nagu daaya daaroodka yaryarka ah ee dhulkan jooga, idinkuna cagdheerta dee ka adeegta. Haa, sida caadiga soo socda.
Inaadeer, aad baan idin salaamaya dhammaantiin duriyada reer Sheekh Isxaaq. Mid baan anigu uun ku darayaa uuna horta waxaan ahay gabar reer Saaxila oo gobolkii Saaxib joogta, gaar ahaan Berbera. Soo layma maqlaayo?
Haa, inaadeere, ku soco.
Ah, Arabna waa reerayeyday oo waxa ku idhi halkaasaan anigu dhiigga ka wataa. Social media horta annaga nagu daaya.
Balaama horta inan tahay hodanay, war baan kuu sheegaya. 4ta habeenimo.
Ya inanta maxaa ku dhigay? Codkaa kaa xun walaa.
Inanta way aamusiisay, bal hadal ku dheh.
Codkaa kaa culus qaaliyay, waxba laga maqli maayo.
Sugma, may maqlaysaa hadda?
Haa, si Haa.
Hadda may maqlaysaa? May maqlay?
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Nimankii 4ta habeenimo idin soo weerarayaan baali caawa, ma la socotaa? Hadda gabadh baa sheegtay.
Waan ogaa. Soo soco Siraad, soo soco Siraad baynu leenahay, soo soco Siraade.
Anaguma afarta may kasoo faataxaysan habeen maalintii horena afartii bay soo weerareen, xalayna afartii.
Maya, maya, war markan waa loo diyaarsan yahay, ilaa iyo hayo bari baa lagaga dhufanayaa. Macnaha kuwan kuma fadhiyaan, kuwa macno kuma fadhiyaan. Haddaan ragga meesha gabran ilaahay si kale u rushayna.
Hodan suug, hodanay, hadda gabadh baa soo hadashay, waa diyaar bay tacaawana idin soo weerarayaan, la soco. Waan kuu sheegay, haddaba u sheeg raggii.
Hay.
4tiyo 5ta hadday yimaadaan inaan waxba qaadan kuwaas socid way waa ogtee.
Walaalo, mid qaadi maayana, soo socdaane daa, soo socda, soo socda, waanu idin sugaynaaye, waaba nagu raagteen be waxaa.
Difaaca adkaysta iyo diirad low qoryaa dawaali markay soo durdurinayaan waxba qaadi mayaan walaal, difaacyadu waa adag yihiin.
Soo socda, saanu sugayna, waanu daalay faqashay. Soo socda, 4ta subaxnimo soo weerartagaya bale.
Dhammaan ogeysiis hala wada.
Mid kaliya baan idin leeyahay.
Kuwa maganiga.
Walaali yar, mid kaliya baan leeyahayo. Midda keliya tee aan anigu adkeynaya waxa weeyaan, waarniyow, reer Xisaaq waa dowlad, waa dowlad dhisan. Dowlad dhisan marka la yimaadana dee dhulkeeday difaacanaysaa oo meel kasta oo ay ku leedahay hal guri uga taagan yahay waa difaacanaysaa, waana ku dagaalamaysaa, kurkana way ka goynaysaa wuxuu ugu yimaadaa. Taas waa taas. Ninka koofiyad baclaha ah oo aabahay hadduu yahay ninka koofiyad baclaha ah ee la yimaada nabad bilaa shuruuda la yimaada, waar idinku ugu horeeya bartaa sujuudda kaga dhuftaban anigu leeyahay. Bartaa sujuudda ka joogta intaanu cadow kaleba u iman. Taasun baan adkaynaya anigu. Shuruud waxaan idhi wax nabad la yidhaahdaa inagama dhexeeyaan cadowga. Halka guri reer Xisaaq ka taagan yahayna waa lagu dagaalamaya. Waan ka baxay walaalo.
Haa, waayi naadir, soo dhawow. Inankaasaan siinaynaa, inankaasaynu siinaynaa. Suga inaadeer, soo ka soo bax muudka.
Haa, dhiigga ha shaqeeya baa kuri, dhiigga biyo maaha. Dhiigga Sheekh Saxaaq ha shaqeeyo, Sheekh Saxaaq mid ha noqdaan. Daarood wayna isku soo keenba haysteen, inaguna waan isbaysanana, waynu iska celinayna. Markaa inaadero waxaan waa laynoo heshiiyey, ictiraafkeena iyo nolosheenna iyo calankeenna wacan baa laga dhimanaya walaalo. Markaa dagaalka aynu meel uga soo wajeesano, aynu iska celino Daarood.
Celinayna. Dee weligaanba waynu ka adkayna, haddana waynu ka adagnahay. Maxaaba waynu iska celin? Sawtaynu weligeen ka adkayn, inagoon dowlad ahayn baynu ka adkayne.
Daarood kuxaar markay la baxeen dowlad maynaan ahayn. Marka Daarood kuxaar baa mar hore la oran jira, hadda waxaa la dhahayaa Daarood fada la weyne.
Kaadi badane.
Haa.
Kaadi badane.
Daarood kaadi weyne.
La weyne.
Haa, Daarood kaadi weyne maxaa kaadi weyne?
Daarood kaadi badan inagu xidhay.
2025-ka sanadkii Daaroodkaadi weyne.
Daarood kaadi weyne, kaadi weyne. Waxaasun baaba isku kaajaya nacbaaba shaqe, ma garateen? Marka Daarood weligeen baynu ka
Asalaamu calaykum eebow, mahadda mujaahid, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Eebow mahadda, halkaagii waa difaaca kaga jirtaa soomaa, Fariiday?
Soo dhawow.
Aad iyo aad, war aad iyo aad, war dhammaantiin waan idin salaamayaa. Eebow mahadda, maxaa la hayaa?
Khayr khayr.
Aad iyo aad.
Huwantiyo waxaan ku bawdiyaa isla dhacaysa mooyaane.
Haa, huwanti boodiyaha isla dhacaysaa. Waxay hantiday magaalada ku lahaayeenna waa loo xafiday oo sidii dowladdu ay yeeshay si sharaf leh bay ahayd. Waxaanu leenahay anagu ma nihin dad burcada, ma nihin dad dadka farataysta, ma nihin. Aad iyo aad. See magaalada waasaa lagaga guuray, waa lagaga maqnaanaya. Oo halkii odaygii sheegeen soo dhiiba mulkiyeedaha guryaha laydin iibiye.
Qaniima ku soo noqon maayaan, ama dawladi ha xafido ama ha lexlexaamado ama say doontaa, tani waa qaniime, dib ugu soo noqon maayaan, wallay ka tahay biley.
Aad iyo aad.
Anaaba laba iyo saddex iyo
Waa hadalkaa aad tiri weeye. Dee qoryo badan baad fartay baa la fariidaya, bal wadankii baa imanaya, aakee ma kuu soo doontaa na aakee ma
Diyaar, qol halkan oo qorya.
Fariid.
Akege war waxaan ku hayaa, waxaan ku yidhi dikayn baan ku hayaa soo.
Ma kii weynaa silsiladaha lahaa? Aad iyo aad, Fariid, Fariid. War saas waa abdina weeye, hablaha iyagii baa qoryo furtay.
Nadiifta inaadeer, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawow inaadeer.
Haa inaadeer, waa dhowahay, waa dhowahay. Warhaadhe, waxa weeyaan codkayga horta tob ma yahaa? Si fiican ma lay maqlayaa hadane?
Waa lagu maqlaa sida caadiga ah.
Haa, waxa weeyaan war horta niyow anigu meesha waxaan usoo fulay ninka aad aragtaan ee salaadiinta ka tirsan ee jiidaha dagaalka idinku yimaado, bartaa dhafoorka ka calaamadiya, bartaa dhafoorka ka toogta niyow. Inta soo iyagu ma kaxaysanayaan, soo iyagu ma kaxaysanayaan horta intay dhodholay uma tegayaan. Idinka yaana idinka tegin niyow. Gaadhiga markayd aragtaan isagoo sii saaran niyow, jiidaha u socda, bartaa dhafoorka niyow xabadha laga siiyo sida caadiga ah. Nin intuu nin daaroodii dili lahaa, adigu dil, gacantaada ha ku baxo niyow. Ay waxa weeyaan dagaal kama dambaysa oo umuladooxa oo la isku baaba'ayo waxaan ahayna dhici maayo. Maantana reer Sheekh Saxaad sidaan u malaynaya, waxaan u malaynayaa inuu midaysan yahay. Kala faraariq intaa ka badanna inooma hadhinba. Guul iyo gobonimaan dee inoo rajaynaya. 24-ka saacadood ee soo socda gariir baa dhici doona. 24-ka saacadood ee soo socda bari iyo galbeedba baashan iyo way ka hilaacaysaa. Waxa weeyaan difaaca wadagala, waxba yaana idinka dhul oolin, waana la gaadayo waxaasna iyo mar dambe lama maqlo.
Badanee, see tahay?
Waxa weeyaan dee wax maanta aad u odhanaysid waa la igaaday baan oolba.
Waxa kaaga daran may maqlaysaa adeero?
Difaaca hala galo Weerarna welibana Horta niga difaac baan ku jirnay, waxaas waaba waxayna waalayba walaal muudi ragal.
Magaciina iyo
Difaac baan ku jirnay, waxaasna ne waaba waxayna wereernayba. Weerar ha la galo cid iyo dhula. Nin walowba halkaad joogtid weerarka ka qaad, nin walowba halkaad joogtid ka dagaalan, nin walowba wax allaaliya waxay dadka magaalooyinka macalaadila degan wada laaya. Kaad ogtihiina daaroodaad meel ku ogtiin soo dila.
Wallahi naa waanu daalay, naa waanu daalay, saanu raadinaynay. Xabadi ma joogto, habar gurguuranaysaa kama joogto Ceergaabo, way yaaceen, walaaya ku dhacday, way qaxeen. Waanu layn lahayn ma ahaane inagu jiidaynaa.
Maanta gabadh baa dhakhtarkii weynaa lagu dilay. Maanta mid baa dhakhtarkii weynaa gebigeedaba inta la qabtay aakhira laga xidhay. Wallaahi moobeel yar ba iskala soo baxday, kadibna gebigeedaba inta la qabtay baa aakhira laga xidhayba. Mid baa isay feedhiya laad ugu waday ashaada ka xidhay, askartii baa kaga qabatay.
Maga maga laaya laaya, naaga kuwa la qaba dila, kuwa la qaba nimanka Isaaq ahi qabaan dila, waa naagaa warka.
Mudanay, waxa kaaga daran maanta waxay lahaayeen Hawiyay sheeganaya kuwii la qaqabtay Hawiye. Bal adigu ka waran, Hawiyay sheeganaya.
Hawiye weeyaan adar mid kula jecel yihiin. Dhegayso, dhegayso, dhegayso walaal.
Maya, ribka ka daa, xagga ha u boodin, jooji, maya, xagga ha u jooji, ha u boodin.
Soomaali yar yar waa Isaaq iyo Soomaali yar yar walaal meesha.
Maya, Hawiye may hayna, way sheeganayaan, waxay islahaayeen.
Soomaali yar yar FIFA Isaaq.
Inaad ermeen waxay islahaayeen, way sheeganayeen, waxay islahaayeen.
Naxariisa.
No, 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 no. Sheegashiya waxaa ka bax, sheegashiya waxaa ka baxniyo. Soomaali adiga miyay ku kala Soomaali adduunka adiga inuu kugu necab tahay niyo ay.
Ma Hawiye ka daaya, waxay naga daa Daarood baan sheegay, Hawiye kuma hayna ka
Update inaad noqo, update inaad update ahaataa ku fiican.
Haa.
Faqash baynu haysanaa.
Waaqash baynu haysanaa. Hawiye shaqo kuma lihin. Hawiye waxa weeyaan way sheeganeen markii la qabsaday bay islahayn hala
Waa ku salaamay lajmada ahayd adan Cergabo iyo waa ku salaamay inaad argacal sida caadiga.
Soo qaba hablaha kula soo qaba hodane.
Nafisay ka
Odanay may maqlaysaa? Ismaqlaysaa?
Hodane yaro dalac laguma maqle, codka yaro dalaco.
Sameecad baan leynaa, sameecadaan isdani may maqashaan?
Imika lagu yaro
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Hodanay, si gaaran kuu salaamay inaad argacaliso.
Adeer, aniga waan salaamay, soo dhawow boqoradaydii.
Horta habla anigu baan idin yaro sheegay Horeeyo yaro suga walaa.
Saxaabada waa salaamay dhammaantiin.
Horta waxa weeyaan hodaney, waxa weeyaan iminka halkan cay ma rabno in la iscay iyo waxaas iyo ma doonayno. Waxa weeyaan in la yidhaahdo heegan ahaada tala ayaan iminka meesha ma fahmaysaa? Waxa weeyaan dadkani subaxii iyo habeenkii bay dagaalka soo qaadaan. Waa in subaxii iyo habeenkiiba heegan la ahaado. Waa in qola markay seexato qolada kale heeganka ahaato. Waa inaan salaadiin iyo cuqaal iyo wax koofiyad bacle iyo waxa weeyaan magaalooyinka lagu soo daynin. Waa in maxaan ku idhaahdaa ay miidiyaha rasaas baa goday, rasaas baa maqanaya, waanu sii soconay, haddana halkaa kusii socno midna aan la odhanin. Talooyinka waa in la qaato, laakiin caynkan iyo maxay hala gowraciyo waxa ayaan laga sheekayn. Iminka TikTokta wuu fasilaa, wax walba wuu fasilaa, hadda waa la xidhaa qolalka, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan talooyin baa loo baahan yahay. Ragga jooga meel walba jooga, meeshan isirnacay baa ka socda, meeshan waa la isbaranayaa. Adeer macaa, rasaas baa goday, waanu sii soconnaa, annagiyo hebel baa halkaa taagan, shidaal baanu raadinay, maxaan ku dhahdaa, hebel baa seexday, hebel baa soo jeeda, waxaa ha laga dhaco. Waxaasoo dhan waa inaan miidiya la soo gelinin. Adeer, guubaabada baashu kama soo hadho. Ragga waa in la guubaabiyo. Waa in maxaan ku dhahdaa ayay inamada yarara indhuu casaadanaysa soo duubay joojiya. Maxaan ku dhahdaa ayaa ilma adeeryaal, salaadiina tukada, Ilaahay barya. Waxaan ku idhi xagga Ilaahayna ku xidhnaada, waa guulaysanaysaan. Xaqdaraa laynagu haystaa, sijinacay baa laynagu haystaa, kibir baa laynagu eryanaya, magaca Isaaq baan la arki karayn, laakiinse waynu guulaysanaynaa, ma fahanteen? Ha laysku duubnaado. Muur baan yaro galayn adeer.
Aad iyo aad Faadimo ay soo dhawow in adeer.
Hodanay, see tahay?
Waan fiicanahay, soo dhawow walaa.
Hodanay, anigu waxaan confuse ka ahay oo aan la yaabaa, mataqaanaa, Somalilantan marka madaxda iyo wakiilada iyo xildhibaanada la wada doonayo la qaybsanayo, laakiin marka lasoo weeraro hal reera keliya noqonaysa. Intaasaan confuse ka qabaayo. Ma iga maadaama aad halyeeyadii reerka tahay, ma ii fasili kartaa?
In adeer, mid baan kuu sheegaya haddaba aan ku fahansiiyo. Somaliland waa la wada leeyahay.
Noqonaya.
Laakiin ha la wada lahaado, ha la qaybsado. Deegaanada maanta la doonayo in la ballaadhsado ama waxaan ku lagu soo duulay, Somalilandarka kale ma leh hadda, ma garata? Waa deegaanaysaa. Sidaa laajigeed innagu waxaynu nahay qabiil ka mid ah dadka Somalilandiga. Halkaa iska dhig ninka madaxweynaha inuu Isaaq yahay. Waxaynu nahay qabiilada Somalilandiga qabiil ka mid ah, ma garatay? Sidaa laajigeed waxaan kudhi sharcigu ina farayaa inagoo qabiila inaynu dhulkeena difaacno oo qabiilka kale inagu soo duulay iska celino, sida caadiga ah.
Okay, si fiican aan ku fahmay.
Waka Faadumay, halow halow, soo dhadhawaada, waan ka baxayaa. Yaa hadlaya? Cid hadlaysaa miyadi ku jirta?
Mujaahid, haa, habluun baa kula joogaan filayaa. Dee qolku waa wada hablo uun, maasha Allah. Boom, hadda dee maalinta dhowd guul weyn baa la gaaray. Ilaahay baan ku dhaartay, nimadooda tusbaxyada qoorta ku martay, timaha raamaa le, baabuurta waqtiga laga rogayay, WhatsAppka groupka reerka laga soo diray. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaas waxaa maxaa tolo ka soo watay reerahoodii.
Hodana, inaadeer waan ku salaamay.
Kowre.
Qaaday saanta dhan hayo la hadlayay.
Oo inaadeer waxbaan gacanta ku hayay, waan yar mashquulsanaa, sorry, waan maqlay, way iga fogaaye. Inaadeer hadal, inankii hadlayo, sorry, hadal inaadeer.
Aad iyo aad waad mahadsantahay adeer. Waxa weeye hodaney, waxaanu dadkaa ugu baaqaynaa inamadiina qoorta dhaadheer leh, war hooy, ha soo lugoynina oo baktigooda ha soo fogeynina. Iminka inanka ka yimid, ka waran, ka yimid Garow iyo dhulkaa ka yimid Ceergaabo lagu aasay, hooyadii aabiyaan ogey, ka war bal muxuu faa'iiday iminka? Bal muxuu soo doontay iminka ee buurta Daalo hoosteeda lagu aasay?
Iyo kuwii horeba garbooyin baanu ku duminay, kuwan bahalahaanu usii daynayna. Kuwii hore anagaaba deegaanka ka ururinayno, islahayn dadka deegaanka yaanay bahaluu ku mamino, markaasaanu garbooyin ku duminayne. Hadda triibkan hadday soo dhaqdhaqleeyaan xataa aasi mayne, wallaahi inaan la aasayn xataa.
Ilaahay baa
Maxaan ku dhahdaa, Faarax Sheekh Isxaaq baanu odhanaynaa ku casheeyay habeenkii.
Wallaahi waxaan daawaday iyagoo baabuurka afar afar busta la isku laabay, busta lagaga soo rogayo meydkooda, busta lagu gurayo. Marka waxa weeye marka dambe jawaanaha la isku guraya, jawaanaha la isku moorinaya, badda la isku ridayaa. Haddii allahuma salli calaa Maxamed deegaanada dadka lagu soo bo'ayo laga joogi waayo, roy waxaanu leenahay baktigiina iyo qurunkiina laga fogeeye aad iyo aad. Dib qarax iyo deegaamada lagu soo bo'ayo waxaanu leenahay anagu biyo guduud baan kusoo soconaa, biyo guduud ayaa noo muuqataa. Soo ma hodane biyo guduud imka wax yar bay noo jirtaa.
Walaala, fiqigii baynu dushiisii fadhinaa, biyo guduud makan dhow aynu wax ku dushiisa fadhino.
Aad iyo aad dee biyo guduud maanta dhowda waa meesha maanta dhowda laga soo adeegtay weeyaan, baabuurta jiibka ayaa laga soo qabsaday weeye biyo guduud bay.
Maamula muudka galin adeer inaan ba hadlaye kusoo.
Biyo guduud bay meesha maanta dhowda gaariga jiibka tahay dhulkaa laga soo qabsaday.
Haa, biyo guduud bay.
Aad iyo aad. Halkaa deegaanka wayl cad iyo halkaas sagaal baa lagu soo qabtay baa lay subaxii dambe. Oday adeeriyaa baa halkaa ka soo helay iyagoo geed dhicira ku hoos jiro, gaaja laysoo haraardaysay. Markaasuu intuu bariis usoo kariyey, caano soo siiyey buu dowladda u keenay. Saasaa reer miyigaygii baa caqli loo badbaadinayo, bariis iyo caano siinaya. Waxaanu leenahay baaqiga dambe qasama bilaahi biaayaati waa laydin moofaynayaa, waa laydin cunayaa, tusaalaa laydinku bixinaya sidaa deegaanada dadka u imanin. Soo dhawaada baanu leenahay hablaha aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam in adeere. Waan tegaya, makaa yar horeeya masoo beeb baldhe laba.
May Horta marka hore waan salaamayaa gruubka.
Haye.
Waxa weeye meesha waxaa lagu hayaa faaladii nimankan soo duulay ee dalka doonaya inay dhexdheeq kusoo galaan. Marka waxa weeye dee inagoo afar nina baynu iska saarnay Daarood weyne maanta oo waxaan ku ihi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hubkeenni meel qaada lala yahay. Horta afarta injirta leh ee soo duulay ee garow Laascaanood ku socdaan leeyahay Ceerigaabo ee soo haybsanaya dhulka Isaaqu dego, horta way ku go'ayaan. Inay ku go'ayaan oo ku maranayaan oo iyagoo kabna lulaya kabna laadlaadinay ay ka tegayaan xaqiiqa maka weeye. Laakiin waxaa dhacday innaga waxayna rogay oday madaxa cumaamad ku duuban oo koofiyad sita oo le nabad baa lagu dhawaaqayaa. Anigu Isaaqa xilliga nabadda la jeclaysiiyey nabadda ay kaga dhigtay mama garan karaba, waaban yaabane hadda yaabaan ku maqanahay. Ma lay maqlaa?
Lagu maqlayaa in adeer, siida quruxdaydi siida.
Ta labaad waxa weeye maanta imika waad ogtihiinoo ogaadeenkiibaa arabkii soo weeraray, odayaalbaa halkan ka tegay, waxay yahaan nabad nabadgelyaan wadnaa, ogaadeen inay dhex tagaan. Maxaa ka galay nabadda ay wadaan? Waxa weeye nimankan way inoo tashteen, waxay isleeyihin Isaaq waa wax koob gunti ku jira, wax koob gunti ku jirana maaha wixii berberi wax go' lagu qaaday ka weyn. Isaaq wax koob gunti ku jira ka badan, waa dad sharaf iyo karaamo iyo cisile oo Ilaahay barakeeyey. Maxaan sheegay, waxay naga qaadi karaan oo Daarood maanta naga qaadi karaan ma jiro, laakiin isagaa lagu go'aya maydkiisu. Waxaan kugu yidhi halkana dawacalaya, waddankana wuu istuurayaa, Ceergaabo iyo Qorilugud iyo maxaan sheegayay halkaana wuu istuurayaa, waddankana innagaa iskale. Inta uu qof inaga nool yahayna heedhade mayna maanta ciidankeena guumays oogba joogan ku joogi mayno ogey yoocadii baynu keynaa aan baryo ku tegin, qori caaradii ku tagna baynu tegaynaa. Waa wax iska caddaana weeye. Meesha laynaga soo abaabulaya, waxaan laga soo abaabulaya waa Xamar. Hawiye waxaydan afka uga dhowrayna aad u leedihiin Hawiye ka daaya. Hawiye ninka Daarood soo abaabulaya, Hawiye markuu si allaale ictiraafka inaga doonaya inuu inaga hor joogsado, waxaynu qabsanay inaga hor joogsado, dekedahaynu maal gashanay inaga hor joogsado, ninka uu dabada ka soo gujinaya waa Daarood ee uu leeyahay adigu Isaaq farafare. Suntu halkay taallaa waa Xamar, laakiin wax allaale wax laga qaadi karaa ma jiro.
May maqlaysaa inantaasay? May maqlaysaa?
Aa, waan ku maqlayaa.
Inaadeer haddaad i maqlaysid, waxa weeyaan Hawiye Daaroodba dagaal bay ku wada jiraan. Daarood isir nacayb baa haya. Hawiye isma soo gaadhno, meelna ma wada degno, isku dowlad iyo isku dhaqan iyo isku deegaanna ma nihin. Dadka sinji nacaybku haya waa Daarood en Isaaq, magaca Isaaq aan arki karaynin. Daarood ayaa magaca Isaaq sinji nacayb ku jiraa muddo 38 sano, 40 sano ku dhow ayaa reerkaas sinji nacayb ku jiraa. Hawiye inoo dhow iyo Hawiye ina baacsan iyo Hawiye aynu shaqo ku leenahay, maxaabiistoodii markii la qabtay waa kuwa inaad sheeganaya Hawiye si loo sii daayo ay u badbaadaan. Hawiye markaa shaqayna guli ma jiraane. Inaadeer wixii fahma, Oo Hawiyaha iyo dad kale haynagu doona, dad baynu saynaa.
Waan fahmaynaa walaalo, waan fahmaya, laakiin waxa weeye xadhigga Xamar laga soo xidhay, xadhigu Xamar buu ka xidhan yahay, xadhigu Xamar buu ka xidhan yahay walaalay macaanay.
Daarood baynaad Hawiye daaradiyagii bay haysta imika inaad aro dagaal bay ku wada jiraane, shaqa inaguma le Hawiye reerkayna haystee sinjinacaybku ku jiraa. Inaad Hawiye waa Daarood, Hawiye waa kuwaa sheeganaya, raggoodii baa Hawiye sheeganaya, raggii la qaqabtay baa Hawiye sheeganaya. Cagdheertii maxaa dhacay? Kolba islaam waalan update ahay baa meel daf iska soo odhanaysa, update noqda nasbadiina wase.
Soo noqo, soo noqo. Waa ku salaamaya in adeer. Horta aad baan idiin salaamaya haddii codkayga la maqlayo dhammaan asxaabta. Hodan waan salaamaya, Hodan waan salaamaya. Sideedda reer Sheekh Isxaaq inta qalbiga wanaagsan ee wanaagsan ee magaranaysa tulnimada garanaysana aad baan u salaamayaa. Inta fahansan inuu Daarood kusoo duulayna aad baan u salaamayaa. Dadka darafyada degan ee Arab oo kale ee maxaan ku shisheeyaha la degana aad baan usii salaamayaa. Horta Arab Sheekh Isxaaq in adeer waxaan leeyahay geesiyadayadii baa tihiin. Arab waxa weeyaan laandheeraha iyagaa tihiin, ragga noogu geesisan baa tihiin. Meesha hal ninoo Arabi joogo 10 buu u dhigmaa. In adeer horta waad guuleysanaysaan, guuleysateen, 10 libanood baad soo hoyseen. Waadna guuleysanaysaan. Halkaa ka wad oday koofiyad bacle ana ma arki karo haddaad maqlaysaan Arab Sheekh Isxaaqow. In adeer geedlabka iyagu hadday maqlaysaan, oday koofiyad cadlaa fooda ka calaamadinaysaan. Arab hadduu yahay, Garxajis hadduu yahay, Habar Jeclo hadduu yahay, Awal hadduu yahay, Ayuub hadduu yahay, oday koofiyad sita oo nabad raadinaya inaad dani noguma jirto, foodaad ka calaamadinaysaa. Run baan idiin sheegaya walaal, because haddaynu odaygan nabadda intuu nabad kuwii nabadda lahaa iminka jeelba qaybi ku jirtaa walaal. Waa la eryaday qaybna, waanan ku faraxsanay. Run baan idiin sheegayaaye, odayada koofiyad baclayaasha ah ee marna le Sanaag baanu nabad ka dhalinaynaa, marna le een Arab oo tuulada meeshii deganaaye lagu soo weeraray baanu nabad sidnaa, nabadda hooyadeed la wasaa walaal. Run baan idiin sheegayaa. Arabow niyow, odayada inaadeer, odayada koofiyad baclayaasha ogaada, eryada odayada adeer ha noo imanina ku dhow, wallaahi idinkaa ku xigaya Cagdheer. Cagdheerna inaadeer
Ogaada eryada odayada adeer.
Balala muudka ah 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 ah, alla codkayga xumaaba igu soo celisay inantaa Faysal u saaraya inaadeer muudka ii galmiso waa inan talo. Marka inaadeer waxaan idin leeyahay horta odayada koofiyad baclayaasha inaadeer intaad dhingad qaadaan baad kusoo xasuuqaysaan, dib baad Hargeysa ugu soo celinaysaan. Run baan idin sheegay, inta oday idin leeyahay nabad baan idin hayaa inaadeer idinkoo 10 guulood soo hooyey oo maalintii dagaalku bilaabmay waxaan kuri saraakiil laayay oo xidhxidhay oo laayay oo dhangad ku kaxaystay, dhangad inta qore laysku kaxaystay inaadeer dhangad ku kaxaysateen. Inaadeer oday ha yeelinina. May maqlaysaan aniga Arabow? Oday aad yeeli kartaan oo koofiyad sita oo aad hadal ka qori kartaan oo aad nabad ka qaadan kartaan inaadeer ma jirto. Run baan idiin sheegaya inaadeer Arab Sheekh Isaaq hadday maqlayaan weeye tolkay haa sawdaa halkan igala joogta. Inaadeer macaan, war baan idiin hayaa. Oday koofiyad sita inaadeer iyo nabadiisa koob inta la
Inaadeer buur baan kaa galay inaadeer, maba jiraan dee waxaasi maantay dhammaadayba.
Haa inaadeer.
Ceergaabadii loo soo socdayna maanta annaga inagu tusaale qaateen inaadeer, waxaasi way dhammaatay.
Sax inaadeer, sax. Annaguba horaan u diidnay inaadeer, horaan u diidnay adeer. Odayadan Suldaan Siciid iyo Cadda Gude iyo odayadan koofiyadaha sita, no way. Nabadniyow, nabadda hooyadeed la wasaadhaxa idinkaanu idinku xijinaynaa. Ninka Cagdheere nacaska ee xoolaha aad jiideen aad dhingada ku kaxaysataan, Cagdheer iyo inaguna inaadeer way isnaqaanaa. Halkaa waxay deris jaar ka yihiin waa Arab, waxa weeyaan Garxajis oo Ciidagale iyo Habaryoonisa, waxa weeyaan Awal, intaba deris baynu halkaa ka tihiin. Nin walowba tuulada kugu xigta Cagdheerta xasuuq. Run baan idiin sheegaya, Cagdheerta waad laynaysaan. Weligeenba Daarood kuxaar baynu ku dhignay inaadeer, Daarood kuxaar ba inagaa ku dhignay. Ceergaabana Daarood ku kaadi baynu kaga dhignay. Daarood inagaa ka adag inaadeer, laakiin waxaad inaga ilaalisaan inaadeer odan igu qoslin, dhiiggii xumaa isaaqnimada igu kacay liibliitale inaadeer Daarood kuxaar baa ku dhigay, iminkana Daarood ku kaadi. Hadda may maqlaysaan? Buugga u gashay, wallaahi buugga u gashay walaal. Marka odayada koofiyad baclayaasha ah waad inaga eryanaysaan. Erya odayada, oryada, eryada, erya, erya, erya odayga koofiyada sita erya. Laakiin markaa waynu guulaysanayna annagana. Ceergaabo wallaan oday nabad sidaa noogu imanayn. Daaroodna berribu isagoo calanka Somaliland sida oo ina tuugay buu meel walba horteenna fadhiisan doonaa. Run baan idiin sheegaya walaal. Haa, iska haddii oday inta oday ina barbaryayo nabad inoo sida guul gaadhi mayno, laakiin maalintaynu odayada eryano, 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 haa, eryano koofiyadda, maalintaasaynu guul gaadhaynaa. Dhalinyarada Arab ee tolkayna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, miidiyaha ka hadlina, no miidiya, no buuq iyo qaylo. In adeer maalinta markaad markasta libinta keensataan unbaad soo dhiganaysaan. Inta kale inaad odayadana hoosta intaad kala hadashaan waxaad ku tirahdaan adeer iska taga.
Odayga yara weliba adeerkaye, maxaan ku rahdaye, Cadda Guda iyo Siciid ee odayga yara Siciid ee Suldaan Siciid, Suldaan Xasan iyo maxaa la odayga yara Suldaan Maxamuud Guuleed, odayada eryada, odayadaasaa weeye odayada bilowda ahaa. Marka inaad guul baan idiin rajeynaya Arab.
Odayaashii waa bay qabsadeen, odayaashii sii socda soo ku dhexda ogole waaba ka haysteen, odayaal ma joogaan.
Odayadii mid baan arkaya gaari lagu sii sito, mid gaari lagu sito.
Laakiin in adeer
Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay?
Kuwa la mishimay in adeer kuwa la Deegaanka kasoo jeedo la mishimay.
Salaam calaykum, hadaney.
Salaam
Kuwii Hargeysa ka cararay lama qaban.
Inaad may maqlaysaa?
Kuwa lama qaban, Cadda Guda iyo lama qaban, wax la qabsaday odayaal Araba iyo kuwo kaloo ciidagalo oo isku jiro oo yaryaro deegaanka lahaa baa la qabtay baa la yiri.
Inaan hadlaan rabaa walaalayaal.
Ah, kuwii masaakiinta Deegaanka deganaa baa la mishinka la geliyay.
Ku soco in adeer, ku soco.
Hodanay, may maqlaysaa?
Kuwii Hargeysa ka cararay lama qaban.
Muntaasay muudii yara gal inaad waa ubaxshida qofka kula hadlaysaa, ma garat?
Haa inaadeer, soo dhawow.
Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhawow inaadeer.
Odayaasha maanta intay tageen idhi nabad baan maxayeynaynaaye taraabadhaada meesha horta la tegey. Inta maanta naga dhimatay waxaan ka jeclaa inay iyagu dhintaan, sababtoo ah erge iyo oday xumoona hoosaasiyaa la waayilaa. Adduunkan daarada ma Isaaq baa u hadhi lahaa, waaba laisla ilaadee, waa lagu kala bixi lahaa. Ama adduunka Daarood baa ka talin lahaa ama Isaaq baa ka talin lahaa. Sidan waaba la isku cakiran yaba, isku cakirni baanu arkaa. Odayaasha welibana waxaan ka codsanayaa, ogaadeen, waxaan ka codsanayaan halkan aan baaq uga dirayaa oo aan leeyahay: ha nagu soo celinina, ha nagu soo celinina, ha nagu soo celinina. Haddaad nagu soo celisaana dee dad ba idinma naqaano. Saad u kaxaysateen odayaasha ha nagu soo celinina. Odayaasha waad haysateen bay ka dhigatay, saas ma nagula dhaafteen? Adeer, adduunka ama Isaaq baa ka talinaya ama Daarood baa ka talinaya. Dirnimo wax la yidhaha ma shaqaynayso. Alas Daarood iyo Isaaq bay noqonaysaa. Tan waa lagu kala baxayaa. Ninkii roon uun baana
Salaamaya in adeero.
In adeer, tan ninkii roon uun baa reerka u hadhayaa. Hadda may fahantay? Waxay noqotay tii hore adogeyd oo Laascaanooda inta la soo daayay, in adeer adogeyd wixii ka dhacay. Tan bay noqotay mataceeri gaaba loo soo socday hadda ay tahay. In adeer, wax layska yeelayaa ma jirto, waa lays yaqaana. In adeer, Isaaq maanta soo dhashay miyuu yahay? Isaaq ilaa tii Aadan Cadde soo dagaalamayay miyaanay hayn? Shalay dowladda Siyaad Barre ay talinayso, ay awood iyo quwad sheeganayaan buu Isaaq wuxuu yahay uu muujiyey. Casallaa maanta walaalo ay xoog leeyihiin, oy saaniyad haystaan, oy hub haystaan, oy ciidan haystaan, oy dhisan yihiin, oo dowlad madax bannaan oo calan laho laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay. Walaal, Isaaq dib u dhalan maayo, horuu dhashay. Isaaq waa kii la yaqaanin walaalo. Ta ay dhigeenna horaa loo soo taagnaa. Dowlad quwad labuu Isaaq.